Waxa ay dileen ku dhowaad 100 dagaalame, laakiinse waxaa loo sameeyey ballanqaadkii ugu cuslaa oo madaxweyne Soomaaliyeed oo sameeyo. Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Qaasin. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaa rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan idinka codsanayaa in aad follow gareysaan boggan oo aad share gareysaan muuqaalkan. Shalatoole ayay aheeday markii ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku ekeeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose deegaana ka tirsan. Halkaasina kooxda Al-Shabaabka ahayd ee weerarka soo qaaday lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan, loogana dilay ku dhowaad 100 dagaalame, sidoo kalena la gaarsiiyey dhaawac tirabeel ah. Sidoo kalena ciidamadu ay qabsadeen hub tirabeel ah iyo maxaabiis ay iskaga carareen kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee weerarka kusoo qaaday ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shalatoole ilaa iyo sidoo kale xalatoole waxaa socday ciidamadii dabaaldege ay sameynayaan, kuwaasi oo ay isku dhiiragelinayaan howlgalkaasi Al-Shabaab ay ka fashiliyeen iyo sidoo kale khasaaraha ay gaarsiiyeen. Waxaana ugu dambeyntiina maanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo askartii u ballan qaaday inuu sii doono wax kasta ay ugu farxi karaan. Waxa uuna doonayaa, sida ay wararku sheegayaan, in askartaasi uu moraalkeedu dhiso si ay qayb kaga sii noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbalandba ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada shalay oo dagaalku uu ka dhacay ee kooxda Al-Shabaabka ahayd ee weerarka soo qaaday khasaaraha xooggan lagu gaarsiiyey ayaa waxa ay kala yihiin deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Baarsanguuni iyo deegaano kale, kuwaasi oo Al-Shabaab ay si wada jir ah ay weerar mar qura ay ku wada ekeeyeen. Ha yeeshee askarta dowladda iyo kuwa Jubbaland oo xogtaasi haya ayaa la tilmaamay inay ka hortageen weerarkaas, kadibna ay wadada u galeen halkii ay filayeen in ay weeraraan maahane waddo kale ayaa loo istaagay. Taasina waxay keentay in kooxda Al-Shabaab iskudaygeedu halkaasi uu ku fashilmo. Bilowga koowaad ee dagaalku inta uu socday, dhinaca kooxda Al-Shabaab waxay ay baahinayeen warar ay ku sheegayaan inay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiinse wax kasta waxay dib iskaga bedeleen markii ay soo bandhigeen muuqaalo kala duwan askarta kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskaashanaya. Waxaana halkaasi lasoo bandhigay hub tira beel ah iyo maxaabiis ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland, iyo sidoo kale meydad tirabeel ah oo la garan waayey qaab loo xisaabiyo, kuwaasoo ugu qiyaastii lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 80 dagaalame. Shalatoole ilaa ay xalatoole dabaaldegyada ciidamada iyo dhaantada ay sameynayaan waxay ahaayeen kuwo isdabajoog ah. Maantana meel kasta oo aad marto waxaa kaga horeeya dabaaldegi ay sameeyeen askarta dowladda federaalka ah iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo ku dul dhaanteynaya meydadkii kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waxaas ay sameeyeen askarta u qaada waayey ayaa la tilmaamay in uu maanta iskugu diri doono askartaasi dalacsiin iyo sidoo kale in uu dhiirogeliyo ay dagaalka qayb kasii ahaadaan.